2026 wuxuu noqon doonaa sanadka fadeexada iyo ceebta dowladda Imaaraat. Mawqacay dhahayn Reuters shalay wuxuu soo qarxiyay xog aada u khatar badan oo ku saabsan Imaaraat maalgashigii ka wado dagaalkii Suudaan. Saa ujeedin qoraal galaal ku qoran, waxaa la cadday Itoobiyana dhisatay, Etoobiya dhexdeeda laga dhisay kaamam oo lagu tababaraayo, lagu qalabeynayo maleeshiyaadkii argagixisada RSF ama af Carabi loo yaqaano Dacmi Sariic. Kaamkaas aa ujeedin, kaamamka galaal soorka ka muuqdo, waxaa la dhisay bisha 11aad. Bal fiiri, sanadka hore dhammaadkiisa, bilihii u dambeeyey ee bilowdeen Itoobiyana dhisaan kaamo waaweyn, hadhowna lagu soo xaray maleeshiyaadkii dhahayeen RSF. Niman Suudaaniyana la keenayaa, waa la hagaajina, qoryaa la siina, hubaa la siina, booshad. Hadhow waxaa loo dirayaa gudaha Suudaan sida problem dad ugu abuuraan, dad u xasuuqaan, dowlad Suudaanna amnigeeda u qalqaliyaan. Qoraalka ujeediin galaala ku qoran, Reuters soo sheegtay. Kasii darka sooradan qadka waa la keenay. Soorada ujeediin, soorkan nii weyneynayaa, gaariyaal badana meesha keeneen. Aday fadeexadooda Imaaraadda ku dhex jirta markaan qofka dhex saaraya male. Xataa sawirkan qadka la soo dhigay in airport weyn ka dhisteen meesha kaamku inuu yahay laftarkiisa in kale ma la caddeyn karo. Kolba sawirkan usan qadka la soo dhigay waa airport weyn. Waa Imaaraad markaa meel walba ceeba ugu socdo, niman argagixisay taageersan yihiin ee daw dhigteen oo shacabka Suudaan xasuuqayo. Kolba dowladda Etoobiya weji male, Afrikaan waay, lacag badana la sii adar cali kaamka noo fur. Etoobiya kaamka u furtay oo hagaajisay oo jeedin qoraal gadaal ku qoran. Itoobiyada dhistay kaamka, waa Imaaraad lacag usoo dirtay, akhru mushaar waay. Waxay dhaheen kaamkan dhis, RSF maleeshiyaadka argagixisada aa lagu tababaraya, qaday casho loogu sameynaya, hadhowna dib wuxuu ugu weeraraya dowladda Suudaan. Etoobiya waa yeeshay. Reuters shalay arrintaas soo qarxisay. Arrinta kale taala waxay tahay Imaaraat meel walba sharaf dara ugu socoto. Shalay hubay leedahay casri oo u keentay maleeshiyaadkeeda argagixisada, hub Chinese. Waxaa la caddaynaya shalay in diyaarad Turki gubtay oo jeedin qoraalkaad meesha soo saaray. Diyaaro nooc waxaa kaloo difaac nooc loo yaqaan FK 2000 oo difaac Chinese oo casri. Shal waxaa la sheegaya inay gubtay diyaarad Turki oo dowladda Suudaan leedahay. Diyaaradda noocay tahay weli ma la ogo. Dad waxay dhaheen waa Akinci drone-ka dhahayeen, dad waxay dhaheen waa Bayraktar, laakiin weli ma la caddayn karo. Kolbay waa lagu shishbartay. Sawirkiisa ujeediin, shan jiho usa laga soo weeraray, shan jiho, yani kaamirada wuu arki waaya xataa markaasaa la qarxiyay. Difaaca cirka ogaada, Imaaraad xerooyinkeeda Soomaaliya ku yaalo qaar ka mid u yaala difaac cir badan, khatar badan, laakiin shalayaa sharafta laga qaado, Chinana dhiikara ku kac xataa. Kolba arkayna hawshaasa noqoto. Muuqaalka share gareeya. Imaaraad sanadkan ceebo badan kale oo soo kordhi doonto. Amoodin keliya arrintan kaamkan hadda ka dhisatay magaciisa meesha Etoobiya oo argagixisan lagu maalgeliyo mee kaamo kale badanaa jiro. Shaadna waa ka dhisatay, Liibiyana ugu Liibiyana ogaada, arrin khatar badanaa ka dhacday 2 beri kahor, misaal beri qarax weynaa ka dhacay. Diyaarad Imaaraadkii waxaa kaloo helicopter oo lagu raraya niman Colombian oo shaqaystayaasha ogeedeen caanka ahay, iyagoo dhaawacooda la wado, diyaarad waa la riday. Shalay khad kalena warka yaala, diyaarad wax ridilaa dama lagu waa garanayna qofka rida, anaka laka magac sheegi mayno. Imaaraad wax xoqotay maxay samaysaa dee? Qofkaas ay rid ma dhaha kartaa? Waa may xoqaa laada. Kolba waxa xoqotay diyaar weyn oo helicopter ahayd, Imaaraadda Liibiya dhexdeeda lagu riday. Kolba arkayna hawsha noqoto.